Daawadayaal, waxaynu maanta booqasho ku nimid
Machadka weyn ee Al Azharu Shariif
oo ku yaalo xaafadda Islii, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan qaybta sare ee Masjidu Sunna. Haddaba machadkan waxa uu ka mid yahay macaahidda sida weyn uga howlgala magaalada tan. Sidee ayaa wax looga bartaa? Sidee buu bulshadu wax ugu qabtaa? Gudaha ayaanu galinaaye, nala socda.
Markaynu soo gaarnay xarunta machadka Al Azharu Shariifi, sida caadada ahaydba waxaa ka socotay duruusta diiniga ah ee kala duwan. Waxaynu gudaha u soo galnay fasalada, waa kuwan aad u jeedaan.
Kow, kitaabku wuxuu nooga bilaabi doonaa salaa. Shareecadda Islaamku salaada maxay ka qabtaa? Sharciga Islaamka salaadu waajib miya, sunno miya, karaahiye miya, xaaraan miya? Kitaabku wuxuu ka oran doonaa salaadu waa waajib. Yay waajib ku tahay? Gaalada? Maya, waxay waajib ku tahay qof kasta oo Islaam ah. Okay, qofkii ka tagay ka waran oo salaada iska dhaafa? Sababtu uga tagaa la fiirinaa. Hadduu wahsi wahsi iyo beriyaad tukanaysaa iyo uga tago, waxaa laleeyahay qofkaas gaal ma aha, laakiin waxaa leeyahay Ilaahay u toobadkeen, salaadana dib u tuko. Laakiin hadduu diidmo uga tago oo salaadda ilahay waa diidayo dhanba ma yeelayo, salaadaas uu ka tegey wuxuu ku noqonayaa gaal.
Qaybo ka mid ah mucalimiinta machadka oo aynu la hadalnay ayaa inooga warbixiyeen qaababka kala duwan ay ubadka wax u baraan, sidoo kalena sheegeen inay ardaydu si hufan u baraan luqadda Carabiga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaa kale oon doonayaa si weyn inaan ugu mahad celiyo warbaahinta oo ina soo booqatay maanta, ina soo siyaaratay. Meeshan aad ujeedaan iyo ardayda aad ujeedaan waa Machad Azhari Shariif oo ka mid ah macaahidda ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan Masjidu Sunna, qeybta kore ee madaarisa, dabaqa afaraad. Machadka wuxuu u qeybsan yahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waa qeybta thanawiyaha oo dugsiga sare ah. Qeybta labaadna waa qeyb alcidaadiya oo dugsiga dhexe, iyo qeybta ibtidaa'iyada ah, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayuu u qeybsan yahay macadka. Qeyb kale oo waxaa jirto Khamiis iyo Jumca imaado, lagu barto luuqadda Carabiga ah. Waxaa kale oo iyadana inoo jiro qeyb imaato Sabtiya Axadda oo iskuuley ah. Waxaa kale oo noo jiro arday ah oo joogo macadka, qeyb u imaato maalinle u imaado oo Sabti iyo Axad iyo Ithniin iyo Thulathaa iyo Alarbicaa imaado. Macadku qeybahaas ayuu u kala kooban yahay. Culumta lagu qaatana aad ay u fara badan tahay, sidii Carabigii, naxwadii carabiyaadku ka kooban yahay oo kale, sarfigii, balaaqadii, fiqigii, axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam iyo culuum badan oo kale ayaa lagu qaataa.
العلم نور والجهل ظلام، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. لأجل ذلك يسر هذا المعهد الشريف أن يقدم العلوم الشرعية لمجتمعه، وأن يشمر لتدريس هذه العلوم وإنشاء جيل يحظى بفهم التفسير والفقه والحديث والسيرة النبوية، وأن يستطيعوا فهم اللغة العربية من خلال تعلم النحو والصرف والبلاغة، وأن يستطيعوا الكتابة والتعبير. والله نرجو أن يوفقنا لذلك.
Iliyoandaliwa Ma'had al-Azhar Sharif ni barnamij ambayo kwamba ni kabambe, barnamij ambayo kwamba ni mzuri, na lugha ya Kiarabu tunayoifundisha ni lugha ya Kiarabu inayoendana na mazingira ambayo kwamba sisi tunayoishi. Hatusomeshi lugha ya Kiarabu kwa kueleza vitu vya watu wa nje. Kama tuko Isili tunazungumzia kuhusu masala Isili na wahal kadhalika pia. Haya yote ndio mazuri ambayo kwamba yaliyoko katika Ma'had al-Azhar Sharif. Na alhamdulillah katika upande wa walimu, walimu alhamdulillah ni walimu ambao kwamba waliobobea. Ni maahad ambao kwamba mtu atasema ni maahad ambao kwamba ni kitengo cha thanawia, lakini hakuna mtu ambaye kwamba katika walimu yuko ambaye kwamba hakufika katika jamia, kama ukisema katika baadhi ya madaris mingine. Kwa hivyo maahad kama hii ni maahad ambayo kwamba imefunguliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajili ya kuweza kunufaika na kuweza kunufaisha na kuweza kujua dini yetu na mingineyo na mingineyo ya khair ambayo kwamba yaliyomo ndani yake.
Waxaana xusid mudan in machadka uu leeyahay maktabado, taasoo ay ardaydu ku daalacdaan kutubta. Tan iyo markii dhidhibada loo taagay machadka Al Azharu Shariif ayaa waxaa soo kordhayay ardayda machadka kusoo biiraysa, kuwaasoo uu hamuun qaba barashada shareecada Islaamka. Machadkana waxa uu mar walba uu taagan yahay suulinta jahliga. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.